Mashruucan biyo dhaaminta oo iska kaashanayaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa looga talagalay in 600 oo booydood oo biyaha maalmaha soo socda la gaarsiiyo kaamamka barakacyaasha ay ku jiraan qoysaska danyarta ay saamaysay abaarta xilligan ka jirta guud ahaan dalka, xilli magaalada Baydhabo ay ka jirto biyari heerkii ugu dambeysay. Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed qaybteeda fayadhowrka ayaa tijaabisay biyaha si dadka ooman ay u helaan biyo nadiif ah. Mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha caafimaadka iyo tamarta iyo khayraadka biyaha iyo sidoo kale maamulka degmada Baydhabo ayaa ka qayb galay dahafurka mashruucan biyo dhaaminta ah. Yuusuf Xaaji Nuurow, wakiilka hay-adda wadaniga ah Tadaamun oo iyadu fulinaysa mashruucan biyo dhaaminta, ayaa faahfaahiyey inta uu soconayo mashruucani.
Dowladda Sacuudiga, gaar ahaan Boqor Salmaan, xafiiska Boqor Salmaan, hay-adda Lankasaw oo qaabilsan gargaarka meelo baahooyinka ka jara, xafiiskaas oo horeyna handeersi magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed ilaa 4000 qoys oo raashin ah, raashinkaas oo horey in socday oo welina ha dhiman ilaa 4000 kale qoys, ilaa 6000 qoys kale ha dhimanta. Hatana biyo dhaamintan waa laha dhexgeliyey ilaa 600 booyadood biyo ayaa insha Allahu yaana la dhiibi lafade. Kolley meeloy baahooyinka ka badan jaroona maamulka Koonfur Galbeed oo niila surin yana haga doona meelogyo nin tilmaaman yala jeey doono ilaa er.
Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha iyo maamulka degmada Baydhabo ayaa si aada ugu mahadceliyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo xilli adag Baydhabo ka bilowday biyo dhaamin loo baahnaa.
Degmada Baydhabo waliba ka nool ahaa dad barakacyaal oo ka dhow 1 milyan oo qof. Markan taas oo geeka baahnaayeen biyi. Markan hata ku horna hay-adda dhowr jeer yaa mayb waa dadka wadanka Sacuudi Carabiya dhowr jeer yaa qaabilay, ciidanka faraxsana raashinga siiyeen, biidhaaminna jarti.
Waxaan ku faraxsanahay ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Biyaha Koonfur Galbeed, inaan halkaan daha furayno mashruuc biyo dhaamin ah oo 600 oo booyadood ah oo nooga timid dowladda aan walaalaha nahay, Sacuudi Carabiya, ay fulinayaan si gaara hay-adda Boqor Salmaan iyo hay-addeena maxalliga ee Tadaamun. Runtii waa hawl baahi badan loo qabay ka degmada Baydhabo ahaan, oo ah deegaanada ay barakacyaasha ugu badan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku nool yihiin, in biyahan maanta dadku helaan oo la gaarsiiyo. Runtii ka wasaarad ahaan aad baan ugu faraxsannahay mas-uuliyaddaas oo si gaara dee annaga noo saaran in dadka biyaha ay gaaraan oo meel kasta la gaarsiiyaan, insha Allah, sidii loogu talagalay inaan maaragtay u gudano, uga soo baxno oo dadka biyaha loogu talagalay u gaarsiino.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.